Subax wanaagsan, subax wanaagsan baan idin leeyahay kulligiinba. Kafaygaygii baan anigu cabay halkaa. Kabacdina waxaa laygu yidhi adoo meedhanaya naaha noo soo duubin mar dambe. Waa ka booday, waa ka booday. Markaa igaba raali noqda baa idin leeyahay. Marmarka qaarkood waa fududahay. Wejigayga skincarekaygi baan samaysanaya, waayo hablo badan baa isoo weydiiyey routinekaaga noo soo dhig. Waxaa la yidhi qisooyinka murugadaana ha noo soo dhigdhigin baa la yidhi. Murugada marmar baa loo baahan yahay. Qisooyinka hablaha Soomaalida la soo wadaagaan marmarka qaarkood waa muhiim in laga sheekeeyo, laakiin marmarka qaarkoodna waxaa wanaagsan, ma garanaysaa, in waqti fiican la qaato oo la tuso sida loo noolyahay dadka, oo ma garanaysaa, routineka la sameeyo. I enjoy my routines. Anigu markaan aroortii tooso, maaragtay, een soo cadayda, een soo hagaajista, halkaa soo fadhiista, ee ma garanaysaa, ee aan waxaan marsadaa wixii wejiga aan marmarsanayay. Videogayga horaana kasoo sameeyey magacyada waxaan aan marmarsanaya ay yihiin. Ma garanaysaa, markaan aroortii jag isku siiyo, aroortii makeup lama marsado, wejigaa kaa dhimanaya. Inantahay aroortii wejiga kaa dhimanaya. Dad makeupka 24-ka saac ku taagnaata qaar baan arkay eyelasheska ku seexdaba, oo eyelasheska habeenkii, maaragta, ku seexdo soo dhansa sariirta amay kaga dhigtaa. Jag iyo jag baad siisanaysaa. Wejiga kor loo qaadaya ha ilaabina. You know what, anigu waxaan necabahay camasha, baasha camasha la yidhahdo kor baa iskaga xajiyaa. Farahada wejiga saa yar ugu yara garaacaysaa, because waxaad samaynaysaa, ma garanaysaa, gudaha ayay ka gelaysaa kareemka markaad marsanayso. Laakiin haddaad ku yaro xoqxoqdo, ma aragtay, farahaagaaba soo qaadanayaba wixii nafaqada ahaaba. Waa hawl la fahmay weeye. Waa ku kaa inantii Asma ahayd, biyaheedii bay soo qaadatay. Biyaha skinkaagu inuu dhalaalo haddaad rabta, gabadhay, biyaha waa inaad cabtaa. Bahalkan aan wato, caagadan aan wato, caagadan waa caagadaydii aan ku raayay weeye. Saacadaha igu qoran. Aroortii baan saa u bilaabaa. Markaan bilaabo ilaa habeenkii waan dhameeyaa. Caagadaasaan isdaba wadaa. Caagada marka aan dhameeyo waxaan oga waa 2 litir. Labadii litir ee biyahii la igu talagalay jirkayga inaan cabay baan ogahay. Markaa intaan, ma garanaysa, maalinba koob soo qaadan lahaa, in koob intaan soo qaato koob ku shuban lahaa, koob kale ku shuban lahaa, koob kale ku shuban lahaa, soo dhan laba koob baa cabtay, saddex koob baa cabtay. Inta biyo een maalintii cabay ee uu jirkaygu u baahnaa, labadii litir, halkaasaan ka diyaariyaa. Bahalka caagadaasaan ku xisaabtamaa. Aroortii inta aanan qureecba cuninba, aan afkayga waxba saarinba, ma garanaysaay, intaasaan cabaa. Waxaana kugu qorqoran caagadan yar waxaan kasoo iibsaday Shein ama meelo badanna waad ka heli kartaa, Amazon baad ka heli kartaa, dukaanada yaryar doolarka la yidhaahda ee maaragta raqiiska halka doolarana waa yaalaan. Laakiin anu waxaan ku doortay caagadan, waxa weeye waana 2 litir oo aad bay u weyn tahay, waanay ku qorqoran tahay saacadahaad cabayso, saacaddaa cab, saacaddaa caba, biyaha ku qoran. Waxaan soo marsanayaa vitamin C yar baan dhagas ku siinaya. Vitamin C ga aroortii baan marsadaa anigu, ma garanaysa, habeenkiina retinol baan marsadaa. Marka maalintii waxaan jecelahay inaan aroortii markaan saa usoo toosa inaan vitamin C ga yar aan marsado. Kabacdina kareemka cadceedda ha ilaabin. Wax kasta oo wejigaaga aad marisa, gabadhay, haddii aadan kareem cadceed isticmaalin, cadceedu iyadaa bay kuu ekeysinaysaa. Marka kareemka cadceedan jag isku sii siiyaa. Afkana, ma garanaysa, ayaan ku qalalino, ma garanaysa, lipstick yar baan jag isku siiyaa ama lip gloss yar ayaan jag isku siiyaa. Tan yar farmasiyadan kasoo iibsadaa, meel walbana waa taalaa. Afka qalalkay ka biisaa. Intaa yar markaan dhag isku siiyo anigu, ma aragtayay, makeup ma marsado kale aroortii. Waa markaan baxayo aroorta hore weeye. Markaan meelaha kala tagayo, ma garanaysa, waan marsadaa makeupka. Kabacdina waan soo kacaa. Halkana waxaan ka iska yara wareegaha. Waa is cajabisay baa la oran jiray. Hooyadii bay oran jirtay, "Naa hays cawri, naa hays cawri, hays cawri, hays cawri, hays cawri." Muraayadan isdaawada. Waxaan isleeyahay intaadan 50 gaadhin is yara daawo, waayo 50 haddaad gaadho hadowto la kulli muraayad ba isku eegi maysada, waa is idhahdaa, inkastoo aan isku eegi doono. Quraac yar baan samaysanayaa halkan, baradho iyo basal. Adduunka waxaan ahay dadka, ma aragtay, shiil shiilka jecel. Walaalayaalow, dadka wax in la shiilo jecel, ma aragtay, aroortii wax yaroo la shiilaan jecelahay. Beed baan laakiin ku darsadaa. Beedku laakiin protein bay leedahay. Proteinkaasi waxay kaa caawinaysaa inaad, ma garanaysaa, ay fatka gubto, oy muscles kuu samayso, murqo kuu samayso. Maadaama gymka taga aroortii, aroorta horaan anigu gymka tagaa. Mar alaali markaan arrimahaasa u samaysto ayaan gymka tagaa. Marka intaana gymka tegin kahor baan beedkayga yar shiishaa, baradhadaa yar iyo barbaroonigaa yar iyo basashaa yar baan ku shiilaa, dushaas yaraan kaga rogaa. Iyadiyo arrinkaasi saa isku dul saaran yihiin baan dig ka siiyaa. Markaan dig ka siiya, dharkayga gymka lasoo boodaa. Waa ku kaa dharka gymka ma lasoo booday. Waxaan samaynaya, waxaan qaadanayaa biyahaygii, buuggii aan akhrisan lahaa. Buugga markaan akhrisanayo ama intaan saaranahay tareenka ama baska intaan saaranahay baan sii cunaa, maxaa la yidhahdaa, sii akhristaa buugga. Kabacdina waxaan tagaa gymkii. Gymkaygaan hawsha ku wataa, hawshaasaan wadayaa. Dadka yar eegayaan isleeyahay, garanaysa, dadka biro badan badan bay qaadan. Anigu laakiin wadnaha iskama qaadadee. Weligaaba waa la tartiibsadaa, laguma boodo. Calashaan inta meel la tago birta ugu weyn inta gab laysku siiya dhabarka layskama jabiyo, ma fahantay? Waxaan waxa weeyaan waa maalin walba activity yar, 45 daqiiqo, hal saac baad iska joogaysaa, iskala bixi bixi, kor u boodbood, xadhi ku boodbood, ma garanaysaaye, lugaha kor u qaad. Waxaan kule markaa jimicsigaa sidaa usoo dhameeyo, biyahaygana aan halkii ka caba, ma aragta, biyaha ilaabin, ha ilaabin, taas waa muhiim weeyaan. Biyahaga halkiisaad ka wadanaysaa, waayo aroortii markaan bilaabeen xoogaa yar ka cabay, haddana waan sii wadaa, waan sii wadaa ilaa aan, ma garanaysaa, ay ka gaadho qadada, ay ka gaadhaysa. Biyaha yar iyo banaanaha yar baan qadada kusii sugaa.
Kabacdina markaan halkaa dhamay, lugihii, lugaha waa la dhisaa weliba, inkastoo lugihii digaagadaha leeyahay. Waxaa la odhan jiray Faarax luga basto baa la odhan jiray. Waa Soomaali gaar luga basto. Lugaha baastada Faaraxyada annagaaba ku dhalay, waayo lugahan waa genetic, saasay inoogu oleysaa, dhiiggeennay ku jirtaa. Lugahan yaryar halkaa yar ka dhuman, laakiin waan yara dhisaa. Bahashaasaan qaadaa weli. Anigu waxaan gaadhay, ma garanaysaa, 36 kiilo ayaan ku qaadaa lugaha. Ma aragtaa jag, lugahaygu waa adag yihiin. 36 kiilo baan ku qaadaa. Markii ugu horreysan 5 kiilo baan kasoo bilaabay, 5 kiilo baan ku qaadayay tartiib tartiib. Haddaad mar laakiin 100 ku boodo, jibka qaw ku kala odhan, way ku kala boodayaan labada lugood. Walaalay, maxaaga aayar tartiibta maa noqdaa ku boodin. Welibana waxa dhibtoolana waan soo dhaqaaqa. Caloosha bahasha lagu sameeyaan imaada. Bahashan aanu imiday, waad soo jiidaysaa caloosha, maaragtay, murqaha caloosha ku yaala ayay kuugu samaynaysaa murqo. Dhagdhe dhagdhe waad ku samaynaysaa, muscleskaas ayaad activate garaynaysaa. Markaad protein yar u cuntana, maaragtay, musclesku waxay burn garayaan ama gubaan fatkay gubaan, ma fahantay? Caloosha markaa saasay kaaga dhib yaraanaysaa. Bahashan waad soo jiidaysaa. Iyada laftarkeeda 34 kiilo baan qaadaa oo sidaas, maaragtay, oo caloosha ay iga yarayso. Markaan hawshaa kasoo baxo een soo dhammaado, waxaan cabaa, ma garanaysaa, wax yaro energy oo kale ah. Energy drinkga aad baan u jeclahay anigu. Red Bullkii waxaasan cabi jiray, laakiin waan iska bedelay maalmahan oo tiyaro vitamin yar ku jiro oo biyaan badanna ku jira baan iska cabaa. Halkaasaan ku yara nastaa. Halkan waa qolkii la iskaga bedelayay dharka ee gymkayga ku yaala. Dharkaa la iskaga bedela, locker yar baad ku leedahay, halkaasaad alaabtaada gashanaysaa. Alaabtayda intaan halkaa gashto ayaan aniguna halkaa yara fadhiistaa xoogaa yar oo nastaa, oon is irahdaa 10 daqiiqo. 10-kaa daqiiqee nasanayo, biyayaashaydaasaan iska cabaa. Hawshaa markaan watona, muraayad yaro halkan oo qurux badan baa talo, waan is cajibi. Waxaan siri xoog baad yeelatay, murqaad yeelatay, gacmahaagu murqa midhan wey. Murqa ma jiraan meeshan. Waxaan ugu bootay kuwa social media ku jiraan, dhahdaa, "Oh God, oh my God, murqihii adduunkaan haystaa." Saasaan biraha u qaad qaada, ayaanan ku kala jebinin ow hanjabaada ayaan meelna gaadhin. Magaaladan kabacdina usoo baxay, waxaan usii socdaa gurigaygii baan mar labaad usii socdaa, maadaamaan maanta leeyahay jaamacadaydii aan tagayo. Gurigan kusoo noqonaya si aan iskugu diyaariyo makeupkaygii. De ilan bilaa makeup baan ku tegay saa karoortii gymkii. Waa anigan soo fadhiistay, dharkaygii caadiga, labiskii gashtay. Marka ugu horeysa timahaan iska qabanaya. Timuhu inay halka hore kaaga yaalaan maaha. Baandoona inaan ku duuduubo ma rabo. Alla gacanta walaal waa iga gubatay halkaa, gacantayda ma aragtaan? Maalin dhaweyd intaan isiri cunto kari, ma aragtay, oon ovenka sidaa u geliyey baan jiqilsaday. Ka waran birtiyo kulul, qaraf say deerkii o dhan iga qaatay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mise waxbaaba iga yaacay baan ku iri, maxabaabaa laha iga yaacay baan heesay baan ku iri. Jab wakaa. Kabacdina markaan timaha sidaa u qabteen, labada dhinac ku celiyo. Biinankaa yar meelo badan baad ka heli karaysaan timaha lagu qabto. Waayo ma rabo inay timahaygu yara tacjadaan, ma rabo, maadaama aan baxayo. Waxaan rabaa inaan makeupkayga marsado. Marka baando kuma xidha ee biinkaasaan ku qabtaa, si ma garanaysaa, in makeupkaygana anigoo nabada oo timuhuna wejiga inayga saarnayn aan u marsado. Makeupka aan marsado anigu haddaba, ma aragtan gabdha la yidhahdo makeup beauty la yidhahdo, internetka, ma aragtay, ka wada buuxa, oo waxaan ku iri indhaha dushooda bahalada iska saarayaan, baadadka iska saarayaan, maalin sidaa ku baxa? Anigu waa baqdaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaad is odhanaysaa ma ummadoo dhan baa kusoo eegeysa? Waxaad u ekaanaysa sidii qof reer miyi intuu kasoo galay, makeup intuu u yimiday, makeupka oo dhan saa madaxa isku saaray, wejiga saa isku saaray. Maalintii markaad baxaysa, habeenkii waa okay, waxaad doonta haddaad marsato, laakiin maalintii, gabadhay, natural mid u eg oo ma garanaysaa, u yara eg qof wax yar soo marsaday, wax yar soo marsaday. Marsa in adeer iska daa bahalladan dusha sare la marinaye. Marka hore waxaan ku bilaabaa primer. Primerka markaan mariyo kabacdi baan concealerkan ayaan marinaya. Indhaha hoostooda hadday ku madow yihiin, bahashan aad marinaysaa, ma fahantay? Concealerka yar markaan mariyo, anigu waxaan jecelahay inaan isticmaalo concealerka. Laskuma badiyo, waayo ghost baad u ekaanaysaa, waxaad u ekaanaysaa bahal bahal baad u ekaanaysaa, waayo qof madow baa tahay. Qof Afrikaana markaa tahay, concealerkana ha isku badinin. Meelaha iyara madmadoowan isle way ku madow yihiin, halkaa yar iyo ayaan mariyaa, ma fahmaysa? Aan doonayna yar light garoobaan. Sankana dhinacyaday mariyaan, waan arkay hablo dhuuba, laakiin anigu ma jecli inaan dhinacyada mariyo too much, usan saa usii dhuuban usii ekaado. Kabacdina color corrector baa la yidhahdaa, color corrector baa la yidhahdaa bahalkan akhtarkeen marsanayo. Wuxuu sameynayaa midabada indhaha hoostoodii ku madow markaad concealerka mariso si natural uu ka dhigaya. Cadaankii iyo akhtarkii yaraabaad isku daraysaa, kabacdina midab aad adigu leedahay ayuu sameynaya. Wuu qarinaya madmadowga iyo maaragta jabka kuu yaala ayuu kaa qarinaya. Meel kasta oo fin yaro madow igaga soo baxay beri oo finkii igaga tegay madmadow waa saaraya, jag jag jag, saama u saaray bahasha. Alla qurux baaba waxbana waa ekaaday. Hindiyankii, maaragtay, qoladii Hindiyankii ee bahalada marsan jiray. Alla gacantayda markaan ka walaa waa naxaya, waa caadi, laakiin la hayso. Waa isgubay, waa isgubay, waa isgubay. Waayo waxaan isiri, waxaa la yidhi shimbir maalin bay dab qaaday oo dabkiina waxaa la yidhi gurigeeday ku gubtay. Waa markaad istiraado cunto cajiiba kari baad iska gubaysaa gacanta. Kabacdina foundation yar baan in yar oo dhibica, ma aragta, bal foundationka intaan mariyey Waxsaa la isku saarsaaraya ma jirto. Kabacdina burushka caadiga aan isticmaalaa. Ka kale ee saa dadka u dul saarsaara ma jecli, waayo kaasi jirkaaga si fiican uma gelinaya makeupkii. Makeupkii waa ku dul oololaya mar walbana. Ma aragtay, bahashan ku buufi, way qoynaysaa makeupkii, waxayna ka dhigaysaa, ma garanaysaa, natural, little bit natural bay ka dhigaysaa, ma fahantay? Kabacdina waan soo qaataa burushkaasaan anigu isticmaalaa. Burushkan ayaan isticmaalaa instead of burushyadii kale, ma aragtay, ay dadku isticmaalaan jag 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 lagu siiyo iyo ku yaroo kale oo si fiican ugu xaadho si uu creamku una iga muuqanin foundation. Waayo waxaan doonaya inaan dhahdo "I'm natural" ayaan rabaa. Dad noocaas inaan ugu sheekeeyo. Anigu sidan, walaal, waan ku dhashay. In yaroo waxaan marsaday un, maxaa la yidhahdayey, dhabanadu man blush yar marsaday. Makeup badan ma marsado. Filinkaasaan u ciyaaraa, ma fahantay, dadka qaarkood haa. Kabacdina waxaan samaynayaa, kaasaan si fiican u marinayaa. Waniga akhtarkii iyo arrinkiis dhexgeliyey, barihii madmadoobaa qariyey, wax walba waan ku qariyey baan kuleeyahay. Korbaad u qaadaysaa. Kabacdina markaan makeupka sidaa jidhka ugu dhexgeliya, inkastoo igu qaadato daqiiqado badan, dadka qaarkood waxay ku qaadataa 10 daqiiqo, aniga laakiin ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo way igu qaadataa. Aroortii markaan gymka saa uga soo noqdo ayaan hawshan yara galaa. Kabacdina 11-ka ayaan jaamacadaydi ballan ku leeyahay. Ballantaydii intaan la gaarin baan makeupkan isisii hagaajinaya, waayo gabadh professional waa inaad u ekaataa oo hawl adag soo, ma garanaysaa. Dadku markay ku arkayaan yaanay ku odhanin na waxayna inta reer miiga. Midabyada dharka aan gashadana waxa weeye madowgaan gashadaa, haa, madowga ama brownka ama midabyada hurda, ma aragtay, ama cadaanka ama midab, ma aragtay, aan shidnayn oo de maaragtay markaad suuqa socoto aan lagu odhanin gabadhaasi waayo oodan halkaa fog kasoo muuqanaynin ayaan marsadaa, ayaan gashadaa. Makeupkayguna waxaan doonayaa inuu noqdo natural oo, ma garanaysa, hablaha cadaanka indhaha aan ka abiusan idhaahdo, "Look at me, walaal macaan, sidanaan u eegahay, sidanaan u dhashay, anigu black girl baan ahay, black don't crack." Waxyaalahaasaan u akhriyaa, ma fahanti? Markaan markaa burushkaa isku waqti dheer baaban ku qaatay burushkan isku xoqeeyey. Waa kaas, waa isdaawanaya intaana intaa idiin sheekeynayn, waa isdaawanaya, waana heesaya, kolba heesaan qaadaya, ma fahanti? Heesihii waa dhamaadeen, waa ku daayeen. Waa kaa weli shaydaan baan u yara eegay, laakiin iyara suga. Makeupkan wejiga Ilaahay baan ku iri, u dulqaado, u dulqaado gabadhay. Makeupkan waad iga baran doontaaye. Waxaan u ekaanayaa very gabadh waxaan ku dhahay weligeed makeup marsan baan u ekaanayahay. Filinkan ila fahan, ma fahantay? Markaad makeup adigu marsanaysa everyday ah, weliga ayaa lagaa garanay. Laakiin marka, ma aragtay, aad aroos tagaysa iyo waxaa samee. Laakiin gabdho badan waxaan ku arkay oo social mediaha ku jira, waxyaalahan aan sawirada isku soo sawirno markayn wax duubayno iyo, ma aragtay, baad everyday marsanaysa. Ma makeup noocaas ummadda la dhex tegi karta? Ilahay baan kugu dhaarsheeyey, dadkoo dhan waa kusoo eegayn, waxay leeyihin nantani makeupka madaxay lasoo gashay. Powder baad wejiga lasoo dhacaysa haddaad doonto, laakiin waa inaad wejiga dhex gelisaa, waa inaad quruxdaada uu soo saaraa makeupku, laakiin waa inaanad too much fake u ekaanin, ma fahanti? Too much aadan u ekaanin, calashan sidii qof, ma aragtay, aan weligii quruxda u dhalanin oo makeup unay quruxdiisu tahay, aragti kale aan lahayn. Qof noocaasa dad u ekaata dhibaatadiisu leeyahay, ma fahmaysaa? Marka waa inaad naturalka isku soo ekeysiisaa. Iminka igama garanaysid, qoortaydu usoo egay makeupkani, ma aragtaa? Qoortaydu usoo egyahay, igama garanaysid inaan makeup badan marsaday. Welibana markaan afkeena dhalaal yar marsada, ma aragtay, waxba iga garan maysid. Haa, dhabanada casayntoodana anigu waxa kaasaan isticmaalaa, dhabanadan ku yara casaynaya, kaa laftirkiisa waa isku yara dhex daraya, ma fahantay? Maadaamaan hadda yara dareensanahay wejigaygu inuu ka yara cad yahay qoortaydana, cadaankaasaan diidanahay. Midab yaroo madow waa inaan ku daraa, black wakaa madowgaaba ka war, iga madow ka war. Waayo boot adigoo gabadh madow haddii aad wax cads mariso, weligaa qumayaad u ekaanaysaa. Ha ilaabin, ha ilaabin camasha, ha ilaabin camasha. Anu waan la dagaalamaa, ma fahantay? Hadh baad gelinaysaa. Marka aad madowga mariso camashaas, wejigaaga wuxuu noqonayaa weji oo design garaysan oo camashaasu kaa qarinaya, sidii hadh yar baad saaraysaa, ma fahantay? Kabacdina sujuudaasna waan mariyaa siday ugu yara ekaada natural, because dadka biniaadanka ah waxaa ka madow sujuudooda, waxay ka madowdahay, ma garanaysaa, wejiga inta kale, waayo cadceedaa ku dhacda sujuudda. Markaas siduu natural ugu yara ekaato, halkaa yaree sarana, ma aragtay, waan mariyaa. Basaliga waxaad marinaysaa lafta dhabanka, ma aragtaa? Kan kalena waxaad marinaysaa daanka halkuu iskaga dhaco, siduu wejigaaga u sameeyo sidii model, gabadh model u yaro eego, saa wejigeedu soo yaro yuuban yahay oo kale. La soco hawsha. Qoortana, ma aragtay, camashaad ku qarinaysaa. Markii halkaa garhka hoostiisa ah weligaa midabka madow mari. Hawa kaa eeg, camashii iminka soo muuqatay oo kale har baan saaray, ma muuqanayso sidii hore uma muuqanayso. Kabacdina waa isku qasaaya. Waa markaad isku qasta eeg, lama karan, waxa la moodaya weji model ah oo cajiiba. Wejigii butac ahaabaad bedelaysaa, waxaad ka dhigaysaa weji, ma garanaysaa, samaysan ayaad ka dhigaysaa oo sidaa yar cajiibka u samaysan. Haye.
Kabacdina waad blend garaynaysaa, you gonna blend it, blend it. Waad isku qas, maxaa la yidhahdaa, waad isku qasaysaa. Markaad sidaa iskugu qasto wejiga, waxaan usoo yuyuubaya waxa weeyaan, waxaan rabaa inuu si fiican ii wada gaadho, ma fahmaysaan? Dibintaydu inkastoo iska qalalan tahay hadda, walaal macaan, oo foundationkii wixii aan marinayay uu dibinta iga marsan yahay, laakiin I promise you, ballan baan kaa qaadaya baan ku yiri, markaan makeupkan wada mariyo waa iila yaabi doontaan, waxaa dhihi doontaan, "Naayaa qurxilan, waa makeup," ayaad i odhan doontaan. Waayo wax yaroo natural eg oo in yara, ma aragtay, baad marsanaysaa, inaadan too much uga yara ekaanin, ma fahantay? Wax badan waan marsaday, laakiin wixii badnaa igama muuqanayaan, waayo waa wax yaryar baan ka marsaday, saa iskuma dul saarin. Waxaan haystaa at least makeupkayga aniga sanad waa i gaadhaa, sanad. Dadka maaragtay dhowr bilood balba soo iibsadaa. Waxaan soo iibsadaa un bishiiba maalin. Waa waxyaalahan kale, maaragtay, skin careka, skin carekayga aan skinka ku take care gareeyo, waxaan soo iibsadaa bishiiba maalin baan soo iibsadaa. Laakiin marka ay tahay makeupkayga, waxaan soo iibsadaa sanad bay wallaahi hayaan baan ku 8 bilood, 9 bilood, sanad u dhow bay hayaan, waayo dhibic dhibicdaa yar baan marsanayaa dee, ma fahantay? Haddii aanan ballan lahayn oo meel aanan tegayna, bilaa makeupkaygaasa ku boodaya, because wejiga wuu dilaa makeupka, ma fahmaysaan? Qalin sunnaha waxaan marsadaa anigu, sunayaashayda aan marsadaa eye shadowga bahalka loo yaqaano, ma aragtay? Inkastoo madoobeysada marsado, ay madow yihiin sunayaashayda, haddana inaan yara correct gareeyo, design yaro qurux badan ka dhigo baa waxaan sameeyaa. Eye shadowga indhaha dushiisa la mariyo ayaan marsadaa halkaa, waayo natural buu u yara egyahay. Calashaan umaya kamida, maaragtay, saa usii madoobo lagaa naxaya mar alaali marka lagu arko, la odhanaya, "Inantan maxay isu soo dul saartay?" La odhanaynin oo designka inta dambe baana ku daraa, inta hore may kuma daro. Marka natural buu u yara ekaanaya, ma fahmaysa? Wuxuu ekaanayaa gabadh natural oo inan yara. Sunayaashana weligaa ogaada, haddii aad natural face leedahay ood natural ka dhigto wejigaaga, walaahi bilaahi baan ku yiri, xataa da kaama muuqanayso. You always gonna look natural. Waxaad u ekaanaysaa inan yar. Haddaad laakiin adduunka wixii makeup yaalla isdaba saarto, ma aragtay, sidii Kylie Jenner oo kale, oo dibnaha samaysato, ood sidaa makeupkii adduunka isku saarto, ood qalin sunnaha halkaa kasoo bilowdo, da-daada waa ka weynaanaysaa, ma fahanta? Mar haddaa 30 gaadha laakiin isla ogaada arrinkan, farsamadaydan oo kale isla ogaada. Makeupkaa doonta marso, laakiin waxaagu natural ha u ekaadaan. Haddaadan aroos tagaynin oodan islahayn maalintaa ama Halloween ahayn, de ciidda Halloweenta la yidhahda, gaalada waxay samayn jireen qaaqday adduunka isku ekeysiiyaan, laakiin keep it natural. Waxaad samaysaa naturalka u hay. Waka halkaa isha agteeda, ma aragtay, waan yara madoobeeyaa, waa indha kuushii. Indhaha hoostooda ma mariyo, laakiin waxaan iska dhigayaa baadadkii inaan leeyahay oo kale halkaa sare. Marka waxay ka dhigaysaa ishaadu inay kor u yara qaadan tahay markaad madow yar dhinacaa mariso, ma fahmaysaa? Waxaan mariyaa on the same brush, same tii eyelasheskii aan marinayun baan mariyaa, tii aan eyebrowga marinayun baan mariyaa, oon kor labada dhinac saa u yara mariyaa. Markaad labada dhinac yara mariso, waxay noqonaysaa sidii indha kuul oo kale, inaad halkaa yar iyo geeskaa yar marsatay oo kale, waayo baadadkaagaa soo baxaya, ma fahmaysaa? Si aadan baadad u xidhanin maalintii, anigu baadad ma xidho, waayo maalintii dad baadad xidhata in adeeray wuxuu inuuna natural ahayn waa kaa muuqanaysaa. Waxa aan natural ka ahayn kaa muuqanayana wax lagu moodaya ina yaroo baadiye kasoo gashay, ma fahmaysaa? Marka weligaa waxa naturalka u dhadhow u dhadhow raadso. Midabkaagana sidaad u samaysa foundationada isku dardar, hel colorka aad adigu tahay ama midkaa yara madow raadso. Weligaa midabkaa cad iyo wax cadaan u dhow midnaba ha samaynin. Kabacdina sunayaasha waa yara feedhay kor. Markaad u yara feedho, maaragtay, sunayaashii waxay noqonayaan qof sunayaal badan le baad noqonaysaa. Qofku markuu da-diisu soo weynaataba sunayaashu waa ka dhamaadaan, mogtahay? Kabacdina lipstick baan marsanayaa. Lipsticktan saa uguma baxayo, ila ogow, waayo libis cas inaad maalintii ku wareegto umadaa kula yaabaysa. Waxaa lagu leeyahay, "Kada socotaa arooskii heblaayo?" Welibana Yurub maalintii waa lagula yaabaya inan dhanoo libis casa la ordaysa maalintii. Laakiin waxaan ka yara dhigayaa pink yar baan ka dhigayaa. Sababtaasaan Vaselinetan ugu mariyaa, ma fahantay? Si ay ugu ekaato dibinta midabkeeda, qof dibintiisa natural ay too saliid yar soo marsaday, si ay ugu ekaataan casaankaa, waxaan ku yara darayaa tuyaro biyo biyo ah, ma fahmaysaa? Qalin sunihii dhinacyada lagu wareejinayo ma marsado, waxaa kale ma marsanayo. Wakaa natural bay u egtahay afkaasi. Haye, iminka waxaan marsanayaa dhalaal yar. Dhalaalkaasi wuxuu u egyahay, magaranaysa, inaad cream yar wejiga ku leedaho kale. Weji yaroo dhalaalayaad yeelanaysaa. Makeupka qaleylkiisana wuu kaa bi'inayaa. Meelaha laga dhididoo kalaad marinaysaa. Marka dhalaal yaroo natural natural ayuu kuu samaynaya. Marka kaana ma ilaabo. Dhinacyadana waxaan u marinaya waxa weyan jawlineskaaga ayuu tusayaa, define ka dhigaya, ama ma garanaysaa, si tartiib loogu arko, si yaroo caadiya loogu arko. Markaad arrinkaa isku qasto, bal ka war, Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, natural maadan moodaynin. Haddaan idin waxba ma marsanin, waxaan soo marsaday in yaroo dhalaala baan saa isku soo yara mariyay wejiga. Walaal maxaan waxba makeup ma marsani. Dad baa i aamini lahaa, "Walaalo, wejigaaga muxuu la dhalaalayaa? Na walaalo, wejigaaga waa dhalaala, naga dabagee." 10 wax baan isku soo qasay oon soo marsaday odhan maayo, dee u sheegi maayo, ma fahmaysaa? Ha ila fahma filinka. Waxaa anu makeupka ma marsado, walaal badan. Wakaa.
10 makeup baa ismariyey, laakiin wixiibaa waxaan ka dhigay wax yaroo natural u eg oonan isdul saarsaarin, ma fahmaysaa? Si aan dee suuqa dadku ila yaabin anoo jaamacad tegaya saako, ma garanaysaa, wax soo bara isleh, anigoo khaaqa inaanun ekanan la odhan halkay inantan u socotaa, waa maxay arooskan ay tegaysaa inantan? Bismillahi raxmaan, waxaan naturalkan baashaasaan ku buufinaya si uu maalintoo dhanna iigu joogo makeupku. Waa kuka naabalinaadareeg. Welibana timaha markaan sii daaya, bal adeeg inantaas markay kuu timaado, hablaha cadaanka indhaha ka abiyusay. Waxaan leeyahay makeup baad nafta iskaga qaadeen iyo hablaha madowga. Haa, aniga waxay yidhahdaan, "You look so nice, brown yaro qurux badan baa tahay." Yaa u sheegaya dee? Yaa u sheegaya? Saasaa u dhalaalayaaye. Waa ku kaa. I was born like this baan leeyahay. Sidan aan walaal ku dhashay. Anigu gabadh Soomaali baan ahay. Soomaali markaanu anagu nahay sidaasaan ugu egnahay. Soomaali markaanu nahay skinkaygu dhalaalaa. Soomaali markaanu nahay black don't crack weeye, ma gabownaba. Filmaantaasaa u aqriya, ha iga jiidhina, laakiin ha iga jiidhina, waa ina hore marinaya filmkaas inoo dhigaya. Idinkuna haddii aad everyday makeup doonaysid, waxyaalaha makeupka aan marsadayna waan videoga ku xigaan soo tusi doonaa. Maca salaama.